Ra'iisul Wasaare Rooble, mas'uuliyiin kale iyo culimaa uddiin Muqdisho uga qayb galay kulan loogu duceynayo dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe.
Dowladda Soomaaliya oo weli looga fadhiyo jawaabta qaraxii Zoobe oo maanta 3 sano laga joogo, warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Hay'adda nabad sugidda oo shaacisay in la qabtay maandooyin laga sameeyo qaraxyada oo loo waday Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo maanta ciidamo hor leh ka dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Xildhibaanada muddo xiloodkoodu dhammaaday ee Hirshabeelle oo lagu eedeeyey in ay hurinayaan khilaafka dhismaha maamulka cusub.
Xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay dhowr waddan oo caalamka ka tirsan.
Iyo wadahadal u bilowday dowladda Liibiya iyo maamulka Yuhuudda.
Taliyaha ciidanka xoogga oo xalay gaaray deegaano ka tirsan gobolka Gedo xilli xiisad u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ay ka taagan tahay xadbeenaadka labada dal. Golaha ammaanka oo shir degdega ka yeelanaya ku dhex milinka Al-Shabaab ee nidaamka Maaliyadda Soomaaliya. Kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo qarax miino lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Galmudug oo sheegay in xal loo helay cabasho ka soo yeertay shacabka ku nool magaalada Cadaado. Puntland oo ka hadashay shaqaaqo ka dhacday deegaanka Burtinle ee gobolka Nugaal. Beesha Mudullood oo ku dhawaaqday guddi ka kooban 75 ruux oo wax ka qabanaya arrimaha beeshaasi. Iyo diyaarado waday dhaawacyada ciidamada dowladda Afghanistan oo isku dhacay.
Aanu ku horeeya, taliyaha ciidanka xooga dalka ayaa xalay gaaray deegaano ka tirsan gobolka Gedo xili xiisad u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ay ka taagan xadbeeneedka labada dal. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray gobolka Gedo, waxaana wafdiga garoonka diyaaradaha magaalada Doolow kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka. Soo dhoweyn kadib taliyaha ayaa usii gudbay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo maalmihii dambe ay ka dhacayeen rabshado u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Wararka qaar ayaa sheegaya in taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya uu xalay magaalada Beled Xaawo kulmo goonigoona kula qaatay saraakiisha ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Gorgor, waxaana la sheegay in kulmadaasi ay qayb ka ahaayeen mas'uuliyiinta gobolka. Inta badan waxaa la sheegay in kulmadaasi dhex maray saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka loogu hadlay sidii loo sugi lahaa amniga xuduudda iyo sidii ciidamada ay u ilaalin lahaayeen shacabka ku dhaqan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Galinkii hore ee shalay ayay ahayd markii diyaarad sidee ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Doolow, iyadoona ciidamadaasi la sheegay inay tegayaan magaalooyinka Ceel Waaqi, Beled Xaawo oo dhaca xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, oo maalmihii dambe ay ka dhacayeen rabshado iyo banaanbaxyo waaweyn. Tan iyo markii uu iskahorimaad kooban ku dhexmaray xuduudda u dhexaysa magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya, ayaa waxaa cirka isku sii shareerayay xiisada u dhexaysa wadamadan. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Kenya ay ku hanjabtay inay xakamayn doonin ciidamadeeda ku sugan xuduudda haddii rabshado ay kiciyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana ka dambeysay in dowladda Soomaaliya halkaasi ku daabushay ciidamadeeda sida gaarka u tababaran ee militariga Soomaaliya ka tirsan ee loo yaqaano Gorgor. Lama yaqaano halka ay ku dambayn doonto xiisada u dhexaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya.
Golaha ammaanka ayaa shir deg deg ah ka yeelanaya ku dhex milanka Al-Shabaab ee nidaamka Maaliyadda Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan noo haya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo ku beegan 15-ka Oktoobar waxaa lagu wadaa inay yeeshaan kulan gaar ah oo looga hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, iyadoo la fahansan yahay in si gaar ahaaneed ay diiradda u saari doonaan warbixin dhowaan loo gudbiyey oo ku saabsan kobaca dhaqaalaha Al-Shabaab iyo isku dhex milanka nidaamka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Warbixintan oo ay diyaariyeen lix khubaro oo fadhigoodu yahay caasimadda Kenya ee Nairobi ayaa waxaa khubaradaasi waajibkooda uu yahay dabagalka dhacdooyinka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wadamada xubinta ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana waxa ay si dhab ah u dhagaysan doonaan warbixintan, iyaga oo ra'yigooda ka dhiiban doona, mowqifkoodana caddayn doona marka shirkaasi uu soo gabagaboobo. Wargeyska New York Times ayaa maalmo ka hor waxa uu faafiyey Nuqul uu si sir ah u helay oo ay khubaradan diyaariyeen oo caddaynaya in Al-Shabaab lacag ka badan 13 milyan oo dollar ay heleen muddo kooban gudaheed, islamarkaana lacagahan ay uga soo xaroodeen dekado ku yaala dalka oo ay ugu horayso dekada magaalada Muqdisho, bara kontarool oo ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyo lacago kale oo ay ka qaadaan ganacsatada, iyo lacago gaar ah oo sakawaad ah oo Al-Shabaab ay ka ururiyaan dadka goobaha ay ka arrimiyaan iyo weliba goobaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ka arrimiso ku nool. Lama oga nuuca go'aan ee ka soo bixi doona wadamada ku midaysan Qaramada Midoobay ee arrintan si gaar ahaaneed uga wada xaajoonaya, laakiin waxaa la fahansan yahay in Al-Shabaab ay ka badbaadeen cunuqabateenno caalami ah oo horey loogu soo rogay, iyadoo la sheegayo in ay bangiyo gaar ah adeegsadaan islamarkaana ay maalgashi ku samaystaan hanti maguurta ah, taasi oo u saamaxaysa ayaa la yidhi in ay sii wadaan dagaalka ay ka wadaan Soomaaliya, ayna doonayaan in gobolka oo idil ay ku sii fidiyaan.
Kolonyo ka tirsan ciidanka AMISOM ayaa qarax miino lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan soo diray.
Wararka ka imaanaya wadada xiriirsa deegaanada Shalambood iyo Buulomareer ayaa sheegaya in halkaas qarax lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Dadka deegaanka ayaa sheegay in halkaas ay ka maqlayeen jugta qarax weyn, waxaana xigay rasaas ay fureen ciidamada weerarka lagu qaaday. Ila wareedyo ayaa sheegaya in qaraxa lala eegtay ciidamada AMISOM qaybtooda Uganda ee ku sugan gobolkan. Qaraxa oo ka dhacay meel ku dhow deegaanka Banaanow ayaa imaanaya xilli kolonyo gaadiid ah oo saanada u gelbinaysay AMISOM ee Buulomareer ay shalay ilaa iyo xalay ay isxigay amaba ay la kulmeen qaraxyo isxigay. Dhinaca kale, waxaa haatan howlgallo ka soconaya wadada dheer ee xiriirsa Wallaweyn iyo degmada Afgoye, halkaas oo shalay gelinkii dambe ay ciidamo dowladda ka tirsan kala kulmeen weerar jidgal ah, weerarkaas oo ay sheegteen Al-Shabaab. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Mahadsan yahay Cabdifataax Cumar Cali oo warkaasi noo faahfaahinayay. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in xal loo helay cabasho ka taagneyd ama kasoo yeertay shacabka ku nool magaalada Cadaado. Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib markii dhowaan ay cabasho ka soo yeertay shacabka ku dhaqan degmada Cadaado, ayaa arrintaasi xal laga gaaray kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka socota wasaaradda maaliyadda maamulka Galmudug, kan degmada Cadaado iyo guddiga ganacsatada degmadaasi ayaa isla meel dhigay hanaanka canshuur qaadista oo cabasho ay ka qabeen shacabka ku nool degmadaasi. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa sheegay in ay la xisaabtami doonaan wasaaradda maaliyadda maamulka Galmudug, shacabkana looga baahan yahay in ay canshuurta bixiyaan.
Wasaaradda maaliyadda Galmudug ay ku dhacaysaa. Galmudug oo dhan waa go'aankaas qaadatay ilaa canshuuraha laga fariisinayo, ama Gaalkacyo ha ahaato, ama Cawda ha ahaato, ama Balanbal ha ahaato, ama Dhuusamareeb ha ahaato, ama meel kale ha ahaatee, ama Cadaad ha ahaatee, lacagta hal qof baa hal akoon bay ku dhacaysaa la yidhi intii laga fariisinayo oo laga ogaanayo degmo walba waxaa ka soo baxaya, si hadhowtadii markii maamulka degmada lacagtaas loogu soo celsho ay noqoto lacag la ogyahay waxa ka soo baxaya. Go'aan Galmudug oo dhan qaadato waaye, reecadana go'aankaasi ka mid yihiin, maamulka degmadana go'aankaas waa qaadaya. Wasaaradda maaliyaddayna ku dhacaysaa, cid kaloo lacag qaadaysaa ma jirto. Annaga degmadahayna qoondada aan leenahay wasaaradda maaliyaddaan ka doonanaynaa insha Allah. Dadka reer Cadaado ha baxsheen lacagta si aan u xisaabtanno oo inaan degmadeenna hadalno oo xisaab inoo furanta aan u gaarno. Ha la baxsha lacagta, qof wax baxshaa xisaabtama, qof aan waxba bixin wuxuu ku xisaabtama ma yaqaano. Maamulka degmaduna wuxuu sheegay ma yaqaano.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada ilaalinta canshuuraha Galmudug, Aadan Urur, ayaa sheegay in ganacsadihii aan bixin canshuurta uu yahay dambiile, sharcigana la marsiin doono.
Habsami u socodka canshuuraha iyo dhaqaalaha la qaadayo, ciddii diidda oo ka hor timaada amarkaas dawliga, sharcigan waafaji doonaa, waa la xirayaa, maxkamadna waa la saari doonaa. Waxaa lagu qaadi doonaa dembiyada ku salaysan ama ku calaamadaysan dembiyada laga gela maaliyadda iyo dhaqaalaha.
Dhowaan ayay ahayd markii shacabka ku dhaqan degmada Cadaado ay dhigeen banaanbax ay uga soo horjeedaan canshuur ay wasaaradda maaliyadda maamulka Galmudug ku kordhisay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cadde oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xal waara laga gaaray shaqaaqo ka dhacday deegaanka Burtiinle ee gobolka Nugaal. Wasiirka ayaa sheegay in la sameyn doono baaritaano ku aadan ciddii ka dambeysay dhibaatadii ka dhacday deegaanka Burtiinle, islamarkaana maxkamad la horgeyn doono.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhacdadii shalay halkan ka dhacday magaalada Burtinle. Runtii waxay ahayd mid foolxumo ku ah magaaladan inaan arrinta intii dhacday aan wax kala raacin, laakiin waxaan rabnaa baaritaan in la sameeyo. Baaritaankaas riboodka ka soo baxana mas-uuliyadda wixii meeshaa ka dhacay, ama ha noqoto dariiqada loo maray, ama ha noqoto dhacdadii dhacday iyo dhibaatadii meeshaa ka dhacday, mas-uuliyaddeeda ciddii le inay qaadato haddii lahaydno dowladduna kula xisaabtanto.
Deegaanka Burtiinle ayaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey labo maleeshiya beeleed. Beesha Mudulood ayaa ku dhawaaqday guddi ka kooban 75 ruux oo wax ka qaban doona arrimaha ku aadan beeshaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Kulan ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood islamarkaana ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa loogu dhawaaqay guddi ka kooban 75 xubnood, kuwaasi oo ka shaqaynaya horumarinta deegaanada Mudulood ay ka degaan gobolada dalka. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo waxgarad Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Warmuteed laga soo saaray shirkan ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Xasan Cabdiqaadir Muudey.
Markay arkeen habaca iyo dibudhaca u muuqda deegaanada Mudulood, markay tixgeliyeen baahida loo qabo dardargelinta horumarinta arrimaha bulshada deegaanada Mudulood sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wadooyinka, garoonada diyuuradaha iyo dekadaha. Markay garowsadeen meelmarinta qodobadii warmurtiyeedkii shirweynihii wadatashiga beelweynta Mudulood 3dii bishii ilaa bishii 6deedii Agost 2020, go'aankii 17-ka Agost 2020. Markay la tashadeen qaybaha kala duwan ee beelweynta Mudulood, markay aqbaleen soo jeedinta madaxda beelaha Mudulood, waxay magacaabeen xubnaha golaha horumarinta danaha deegaanada Mudulood. Iyadoo taas laga ambaqaadayo, guddiga golaha horumarinta danaha deegaanada beelweynta Mudulood waxay u magacaabeen inuu guddoomiyo Muxudiin Xasan Afrax.
Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo isna kulankan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay sidan.
Qaar baa isku dayey inay jilaafeeyaan, laakiin waa laga badbaadiyey. Waxaan hubnaa inay ku kala jabeen oo kuwa farakutirisku ay danagaara ka lahaayeen muduloodnimada iyo midnimadooda. Waxaan hoosta ka xariiqayaa oon la qarinaynin markii la fahmay, ma og tahay waagii waxaad ka shaqayn jirtaan idinkaa yaqaanee maxaakimta iyo kitaabka Alle loo qaaday dadka ee dadka lagu wareerinayay. Alqaacidada maantana dilaysana waa ku dhex jiraan culammada iyo maxaakimta, soo mahayn? Ya kuwa hadda dadka weli laynaya maxaakimay noo ahayeen, waa la jeclaa. Allaha naga rajeeye muduloodkii marka kuwo noocaas ahaa dhex galay, laakiin maanta waa la kala bartay. Aqlabiyadda jaaliyadaha muduloodee dibadaha jira waxay taageersan yihiin caawa waxa halka ka dhacay.
Guddiga 75-ka xubnood ee la magacaabay ayaa waxaa guddoomiye loogu doortay Muxudiin Xasan Afrax. Mar uu warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan horumarinta deegaanada Mudulood.
Baahida jirtaa way badan tahay. Waxaa la sheegay deegaanahaynu male wadooyin, male cisbitaallo, male waxbarasho. Intaas waxaa dheer, waxaa jooga cadow, waxaa jooga Shabaab. Haddaba waxaase beri lagama bixi karo, laakiin waxaan samayn doonaa jadwal inaan samayno lagu dul shaqeeyo oon inta qoranno baahida korkeeda lagu shaqeeyo, marba hadba wixii la kari karo yani in laga soo qaado. Waxaan rabnaa marka 91-kiisaan samaynay aan noo saldhiga iyo taariikhdii Mudulood in boorka laga jafo oon dib u soo noolayno. Waxaa jira dad soo shaqeeyey oo Mudulooda, waa uga mahadcelina qoftii wax fiican soo qabata. Qoftii rabta inay looga dartana labada gacanoodaan ka qabayna, asa gadaal u tuurayna.
Codkaasi waxa ugu dambeeyey warbixintii uu ka warbixinayay waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Weli waxaa dhagaysanaysaan warka Raadiyo Kulmiye.
Laba diyaaradood oo siday dhaawacyada ciidamada Afghanistan ayaa isku dhacay, waxaana la sheegay in labadani diyaaradood ee isku dhacay oo ay lahaayeen ciidamada Afghanistan ay sideen ciidamo ku dhaawacmay dagaalka ka socda koonfurta gobolka Helmand, waxaana ku dhintay ugu yaraan 9 qof. Dadka shilkaasi diyaaradeed ah ku dhintay waxaa ka mid ah askar ka tirsan ciidamada cirka Afghanistan ee aadka markaasi u tababaran. Shilkaasi oo Arbacadii gelinkii hore ka dhacay degmada Nawa ayaa la sheegay inay sababtay cilad farsamo. Deegaanka ay diyaaraduhu isku duqeeyeen maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday dagaal culus oo u dhexeeya ururka Taalibaan iyo ciidamada dowladda Afghanistan oo gacan ka helaya diyaaradaha dagaalka Mareykanka.